Jabhaddii TPLF ee qabsatay xukunka dalkan Itoobiya bishii May ee 1991-dii ma ahayn jabhad u nugul inay dhegaysato afkaaraha aan iyada ka soo maaxan, ama marka ugu yar tahay ogol inay gorgortan ka gasho wixii ka baxsanaa falsafadihii siyaasadeed ee ay qabtay. Shuruucihii iyo axdiyadii kumeelgaadhka ahaa ee ay TPLF ansixisay in dalka lagu hago muddo kumeelgaadh ahi ma ahayn kuwo ficil ahaan shaqaynayay, marka laga tago inay qoraal ahaan ahaayeen kuwo macquul ah oo qurux badan. Waxayna muddo aan badnayn hal sanno soo ifbaxay macangegnimadii TPLF iyo sida ay ugu adag tahay in laga run sheego axdi qarameedkii la ansixiyey, kaas oo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in la tixgeliyo baxnaanida iyo sharafta qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya. Waxaana muddo kooban gudaheed ka qarxay meelo badan oo dalka ah xukundiid hubaysan oo qowmiyad salka ku haya, sida dadyowga Oromada, Soomaalida, Amxaarada, Sidaamada iyo qowmiyada kale. Waxayna TPLF qaato oo keliya ina rabitaanka shucuubha iska hortaagto habirta laysku aslo oo aan waxba la isku reebin: xusuuq, usxabaal, dhac, kufsi, bahdil iyo muraaduug. Waxayna Soomaalidu ahayd qowmiyaddii ugu weyn ee muddo 27 sano ah birta laga aslayay, taasoo aan loo kala reebin dumar, aqoon-yahaan, birmigeedyo iyo maamulba. Dadka la xusuuqay ama la dilay waxay ahaayeen falal aan ku cusbayn shucuubta deegaanka. Hase ahaatee, arrinta ugubka ah ayaa ahayd ruux muwaadin ah oo weliba hadoorka ummadda ah oo intaa ayr gurigiisa laga kaxeeyo aan jaaniyo cidhib meel uu dhigo oo damba aan la arag. Waana barnaamijkan aan maanta ku soo qaadanayno qaar ka mid ah muwaadiniin aan ilaa maanta raq iyo ruux toona la haynin, kuwaasoo isugu jiray waxgarad, maamul, culummo iyo odayaal.
Waxa weeye Bashiir Cabdi Aadan Cali, oo aabbahay buu ahaa. Waxaan jeclahay waagaa waxaan ahaa anigu 1994-tii, 3 jir baan ahaa xilligaa. Aabbahay marka ma garanaya anigu run ahaantii. Waxaan laakiin garanayaa in la yidhi qureecdii hooyadii baan garanayaa inay tiri, "Hooye, qureecdii aabba maanta waa laga soo celiyo, looma geynin xilligaa la qabtay." Magaaladan Dhagaxbuur baan deganayn, isaguna Dhagaxbuur buu iska ganacsada ahaa, xoogsada iska jooga. Isaga iyo saddex nin oo maaragtay ay ilmaadeeradii abay ahaayeen. Nin waa la sii daayey, adu labadii kale iyo isagana saasay ku tageen. Muddada adu intaa la eg, hadda taariikhda intaa la eg laga joogo iyo ilaa xilligaa hadda aanu aanan garayn oo aanu malanaya 3 jir inaan xilligaa taariikh ahaan baan ku garanayaa macnaha. Waxaanse garanayaa in ay tiri, "Hooyo, hooye, maanta waa laga soo celiyey aabbo qureecdii oo looma geyn." Inta halkaa ere baan garanaya, sawir ahaanna waan yar garanaya. Xilligaa markaa adugu ilaa xilligaa ilaa hadda wax ka sheekaynaya raqay ruux toona maanaan arag macnaha. Noloshoodiina maanaan arag, noloshiisiina ma arag. Dadkii noocaas ahaa iyo isagii macnaha wax adu wax ka sheekaynaya maanaan arag. Xogoo meelo badan waa laga dayday oo Addis Ababa laga day oo waxaa laga dayay meel dhaxaan ahoo la odhan jiray dadku intii meel god hoostii la geliya tima yeeshaan, oo meelo badan waa laga soo egay, laakiin wax hadda ka sheekeynaya maana arag. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkaba dadka noocaasa ee maad aragtay ee xilligaa ahaa, haddii la garanayo raq iyo ruux meel laga raadiyo, in sida ugu dhaqsaha badan macnaha codsi ahaana loogu raadiyo, waxna nalooga qabto dadka, in laga soo qanciyo. Xogo waxay nagu tahay xusuus run ahaantii, aniga oo kale iyo dee intan meesha fadhida xusuus bay ku tahay maanta, sababtoo tahay qarniga noocaas haddaad hadda iska yar qanacsan baan ahayn, laakiin markii xamaasadda lagugu kiciyo xusuus bay kugu noqonaysaa. Waxaan markaa ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida in dadkaana laga soo qanciyo sad iyo samirba, geeri iyo nololba.
Waxaan ka mid ahay dadka magaalada Dhagaxbuur waalidkood waqti hore la waayey, ay dowladda dhargii markay kacday tan TPLF ay soo gashay la xiray. Aabbahay waqtigii la waayey waxaan ahaa sanad baan jiray, 1992-dii baa la waayey. Nin ganacsadaa buu ahaa, isagoo gaadhi uu leeyahay wata ayuu Dhagaxbuur ka baxay, wuxuu galay magaalada Qabri Dahar. Isaga iyo dad kale oo gaadhiga la saaraaba waa la xiray. Dadkii waa la soo daayey, inkastoona magacaabi karin sidan taariikh ahaan ku maqlay, anugu waqtigaa waan yaraa. Dadkii gaadhiga saaraa waa la soo daayey, laakiin isagii sidii baa lagu waayey. Waxaan taariikh ahaan maqalay oo.
Oon sheeko ahaan ku maqlay in aabbahay la yidhi gaadhiga iska soo wareeji iyo wixii hanti ahaa uu watay. Markuu dhinac uu qaadan garan waayo diidayna in macal isagii lagu daray, raq iyo ruuxna aan dib loo sheegin. Marka sidaan wada ognahay, Itoobiya isbeddelka ka dhacay, cid kastaba maxaabiis noocii doonaba lagu qabsaday waa la sii daayey. Deegaanka Soomaalida inkastoo intaan ka warhaynaa annagu meeshaan joognay Dhagax Buur tahay, haddana waxa la leeyahay waktigaas baa la xidhay oo waa la soo daayey oo dadkoodii bay u yimaadeen ma jiraan. Marka waxaan dowladda deegaanka Soomaalida ka codsanaynaa, iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka, in ay noo baadho intan oo qof dadkii ay u socdaan ay matalayaan iyo waalidkiina dhalay. Run ahaantii waxaan nahay dee dad agoonna agoonna lagu tilmaami karin. Waa qofka waxa agoon la odhan karaa marka aabihii inuu dhintay uu ogyahay uu geeri kaga samro. Geerihii nololtoona manaan kaga samrin, agoonna waa nahay mana nihin. Marka waxaan aada u jeclaan lahay hadduu Ilaahay fursad noo siiyey aan TV-gii dalka deegaanka, gaar ahaan deegaanka, cabashana inaanu ka dhiibin, hadduu Ilaahay fursad noo siiyey, in intaasna ay dowladda noogu darto iyadoo la kaashanaysa federaalka ay baadho.
Waxaana adeerkay Axmed Baaruud ayaa oo beeraley ah oo halkan yaalla, maalintiina dilaal magaalada yimaada ah. Yaa sayladda markii uu yimid iyuu sayladdii dagaal ka dhacay, xabadaa laysku riday, xabaddii baa ku dhacday oo bowdada kaga dhacday. Waxaa la geeyey dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn isagii oo jooga oo ninkii yaqaan baa yaqaan, ninkii Sacdi Awsiyaadahaa iyo nin aniga iga yar, isaguna adeer noo ayuu noo wada yahay. Baaruud haddaad maqasho waa ugaaska da'di ka yaray Ibraahim weeye. Sacdi Awsiyaad iyo Maxamed oo Cali oo intay garbaha soo qabteen dhakhtarka weyn keenay ciidamadii ugu soo galeen. Labadoodii waday yaa ushii intay ka dhufteen yay ku jajabiyeen, isagiina way dhufsadeen. Meel dambe ay geeyeen wax ka warrama waa la waayay. Haddii aan dhulka baadhnayna lalahaa waxaana la yidhi galbeed baa loo sii qaaday, laakiin waxaan hubna ma aha. Meel walba waa la maray, dhulka galbeed waa la soo xuraamay, tan waa la xuraamay. Dhakhtarkii in lagala baxay inbaa dad ugu dambeysay. Sayladana uu ku dhaawacmay, bowdada xabadi kaga taalay. Meel alla meel uu ku nool yahay, inuu nool yahay iyo inuu dhintay wax aanu ka warrami karaa ma uu jiro. Waa dhoweydna dee waa la cidhiiri galay oo nin wax ikhyaarkiisa ku hadlayey, nin wax weydiin karay ma uusan jirin. Dadkii xaggee la geeyey wax odhan karayay ma jirin. Miyuu dhintay iyo miyuu nool yahay wax odhan karaya ma jirin. Nin waliba naftiisii baa la cuslaatayoo wuu iska aamusay. Marka haddii Ilaahay nasri ina gaarsiiyey, uu nabadgelyo ina gaarsiiyey, oo dowladdeennii iyo dalkeenniiba nabadi ka dhacday, waxaanu codsanaynaa dadka 94-tii la waayey inaa naloo baadho oo dowladda, dowlad degaanka iyo dowladda federaalka intay iskaashadaan inay dadkaa noo soo baadhaan, sad iyo samir inay naga soo siiyaan, haddii ay nool yihiin ay nala socodsiiyaan, haddii ay dhinteenna ay naga samriyaan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xaaji Axmed Sheekh Muumin. Waxa ay dhalay Xaaji Axmed Sheekh Muumin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta mar haddii aan neefsan karayno waa Ilaahay mahadii, siba sibay dhaan tahay. Aabbahay waxaa la qabtay 1994-kii bishii afraad 14-keedii. Xilligaa anugu waan yaraa, laakiin dee wax walbaan kala garanayay. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray hay'ad samafal buu lahaa oo dadka caawisa. Wuuna laxaad la'aa oo biruu ku boodi jiray. Aayaddii samafalka ahayd waxaa ka mid ah waxyaaluhu dadka u qabanayey 300 oo ciyaala yuu mushaar siin jiray oo reer Dhagax Buur ka kooban. Masaajid fara badanna wuu dhisay, madarasad dadka diinta lagu barana wuu dhisay. Nin ummad dhib ku haya ma ahayn. Deegaanka dhibkuu ka wada dhacay. Intaan anu xusuusnahay aan xogteeda hayo, Goday, Wardheer, Dhagax Buur, Qabri Bayax iyo Jigjiga, dad badan oo noocan oo kale oo laga qabtay waan ognahay. Dadkan waxa meesha isugu keenayna waxa weeye hal murugo ay wada qabaan oon dadka kale waddanka ku nool una la qabin. Tacadigii waddanka soo maray waxaa ugu adkaa intan kolka laga tago Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen wixii dhintay wuu dhintay, waa la aasay, waa laga samray. Wixii noolaana dhibaato dooni ha qabaane, ruuxii caafimaad qaban wuu caafimaad qabaa, ciyaalkiisu la joogaa. Ruuxii dhibaata ka soo gaadhayna dadkiisibu la joogaa. Waa la kala samir qaatay. Dadkani laakiin intaa way ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin. Agoon laguma magacaabo, aabbana laguma magacaabo, wax u dhexeeyo bilaa magac ay waddan ku joogaan. Haddaan taa ka imaado, aabbahay xilligii la qabanayey si toosaan anugu garanaya. Xilligii la qabanayey masaajidka maqribka kolkaan tukannay, yaa aniga yar aan ilmadaarnahay buu yiri, qur-aan ku akhrista, kama soo bixi kartaan inta cishaaga u dhexaysa. Intaan gaajoonnay kuray baan ahaynoona daaqadda ka dhacnay. Intaanaan horta daaqadda ka dhicin yuu nin u yimid, nin haddaba jooga yaa ninka ciidanka haystay ugu soo diray. Ninka ciidanka haystay dee anu waan yaraa, laakiin dee waan magacaantii waxaasoo dhan waan xafiday. Nin la odhan jiray muxuu ahaa, samo muxuu ahaa, Maansho yuu ahaa. Ka ka hooseeyana waxaa la odhanayay Tagle Burhaano. Nin buu u soo diray reer Dhagax Buura, masaajidka hortiisa yaanu daaqadda ka soo eeganay. Aad bay u wada murmayeen. Iyagoo murmayaan annagu de xaaladda maanaan fahmayna, daaqadda ka dhaxnay, waana soo cashaynay. Annagoo xaafaddii ka soo soconno yaa labadoodii wada socdaan naga soo horbaxeen. Kabacdi meel baan isku nabnay, wayna dhaafeen, xagga kibladoorkay soo baxeen. Waxaa noogu horreysay aroortii unbaa la yidhi xalay waa la xidhay xaaji. Allah u naxariistay, nin gaadhiga noo wada jiray oo Karoor la odhan jiray yaa aayaday noogu dhiibtay qoreec. Waan raacay, kibladoorkii baanu hor tagnay. Yaad rabteen? Waxaan rabnay xaajigaa. Xaajiga annagu maanaan arag bay yidhaaheen. Adugu waad aragteen, waxaan noocaasaan nidhi, wayna soo celiyeen. Xaafadda kolaan ku noqonnay, waxaan xasuustaa, Allah u naxariista, islaan ayadii ahoo markaa xaafadda joogtay yaanu ku nidhi qureecdii waa xaliyey, maanaan arag xaaji. Intay iska ilmaysaba waxay tidhi, idinkaan basar ugu dhiibin. Kabacdi iyadii baa soo qaaday, sidii si leeg baa lagu yidhi. Dadkan aad aragtaan murugada noocaasa ku jiray waxaa u dheer hantidoodii waktiga ay haysteen daydagoodii bay ku dhammaatay. Maalinba ku beenaala ah, maalinba ku si ah unbay macnaha 27-kaasina kusoo jireen. Waxaa rajo oo ay qabeen Itoobiya kolkii isbeddelku ka dhacay, dadkiinni waxun baad helaysaan, waxba mayna helin. Waxaad ku garan inay dadkan aynu weligood samraynin. Maalin anoo Jijiga joogay yaa ra-iisul wasaaraha waddanka Abiye yaa lii dadkiiba yuu cafinaya. Waa dhowr bilo ka soo wareegtay. Islaan hooyada ila soo hashay waxay tidhi, Abiya dadkii o dhan fasaxayaa la yidhi, bal ka war haya dadkan meesha fadhiya. Kolka aan la soo hadalnayna, bal hawsha aynu warbixin ka dhiibnayna, ruux waliba hadalka uu ku yidhaha ugu horreysa wuxuu ahaa, ma raggii baa la sheegay. Ilaahin baa u bayo dhigi kara wakti macnaha dad macnaha wax ka qaban kara ama sidiyo samir dee inay lafahoodii arkaan iyo inay nimankii xidhxidhay intii haddii la doono maxkamadda yana loo keenin. Waxaa annagana anfici lahaa, war dadkaa miyaad layseen oo dadkoodii may samraan, mise meel baad ku ogtihiin, mise meel baad ku haasteen baa horta dadkan anfici lahaa.
Dadkan horta waxaasaa ku dhacay. Aniga adeerkay wuxuu ka horreeyey sanad aabbahay. Sidoo kale abtigay oo kale waxaa lagu dilay Yoocaale, isaga waa laga samray. Ruux waddanka jooga oon inta ku xeersan aan dhibaatadan noocan oo kale iyo tu kale oo ka duwan oo kaleba ayna ka soo gaadhina mayna jirin. Marka waxa aniga aan fikir ahaan odhan lahaa, dowladda deegaanka Soomaalidu bal inta cadaaladda hadda la haysta ay jirto in macnaha baadidoon ay samayso. Kibladoorka meeshana dadku aad bay u tuhunsan yihiin in lagu laayo ragga. Waxaa kaloo la tuhunsan yahay ayaar haylka. Marka waxaan codsan lahayn in dadkan bal dowladdu u soo jeesato sidii jeelogada inay ugu soo jeesato oo kale. Tacadigii jeelogada ka dhacay dadkii wixii la gaadhsi macnaha wax loo qaban karayay iyo wixii la bowdhagi karayay, wixii la moraal gelin karayay waa la moraal geliyey. Aan waxaan aaminsanahay dadkan inay ka daran yihiin inta gobol aan sheegnayna dhibkuu ka wada dhacaya. Bal xog ururin iyo in macnaha de dadka dambe tacaddi ileen adduunku nabadun ahaan maayo, in taallo loo sameeyo la yidhaaho raggii waagii la waayay taalladoodii wey. Waxyaalo badan baa dadkan inay dowladdu u qabatay laga sugaya.
Waxaan matalaa oon ka fadhiyaa laba nin oon mid adeer u ahay walaalkay dhalay, Maxamuud Rashiid Sheekh Nuure iyo Axmed Sheekh Cumar oo Axmed Leydh ku magac dheer. Labadaa nin baan warbixintooda macnaha aan rabaa inaan halkan ka sheego. Laba nin oo waxay ahaayeen macallimiin iskuul dhan bay ka ahaayeen. Laba nin oo xertii masaajidka weyn wax ku bartay oo mashaa'ikha waaweynna way ahaayeen. Waxaa u dheeraa laba golo oo ardaana qur'aana way hayeen. Markaa isku wakti lama qabanin, habeen bay kala horreeyeen. Axmed Leydh ninka la yidhahdaa habeen horreeyey. Axmed Leydh markaa waa la qabtay, mooye sidii loo qabtay tafaasiil intaa ka badan kama bixin karo. Laakiin ninka Maxamuud Rashiid Sheekh Nuure ah een adeerkay ahay, aniga oo la jooga oo la fadhiya oon wada quraacannay oo waagu nabad noogu bariyey ayaa naloo soo galay. Isagoo intuu kacay isagu uu macawista ku seexday iska bixiyo, surwaal xidhay, shaarkiina katabaanka saaran yahay ayaa dalaq lala soo yidhi. Anugu shaahii aan ku qureecanaya bigeeska ahaa gacantaan weli ku haystay. Soo baxun baa la yidhi. Cidda markaa u yeedhay ee Maxamuud naga kaxaysay wax gadaal joogay ma arkayn, laakiin ciidan koofiyad casa buu ahaa. Miyaan shaarka qaataa buu yidhi oo haa soo qaadaa la yidhi. Maxamuud uu baxay. Gaadhi dhakhtarkan geeskiisa soke taagan baa la saaray. Maxamuud bidhaantiisa gaadhiga intuu ku soo libdhayay wii xagga laamida macnaha soo gelayay, shaar cad buu xidhnaa, yaan cadiinka shaarkiisii arkin. Socodka iyada ah waxaa kolkii hore la keenay halkan gobolka ah yaa la keenay. Xilligii xilli qadaa ay gaadhay yaa gabadh dumaashidii ah oo ah ina Maxamed Sheekh Muumin baa usii qaaday qade, way la soo waday iyadoo ooy bay soo noqotay oo tiri wiilkii qadadii la soo waayey. Waktigaa la geeyey halkaasaa tibaax tiisa noogu dambeysay. Sida dadku uu wada sheegayo ama uu wada ogyahay, waxaa la ninku hadduu geeliisu lumo ayaan daranoo mooyaane orodaranoo lama yidhaahdo. Dadku marxalado fara badan buu soo maray. Marka inay dhinteen inay nool yihiin wax sheegi kara iyo wax macnaha iminka mateli kara Ilaahay baa og. Marka hore waxaan Ilaahay uga ka baryaynaa, isaga unbaa wax og, kii nool Ilaahay inuu noo biiciyo, kii dhintayna Ilaahay inuu u naxariisto, raqdoodana Ilahay kaana uu biiciyo. Marka ay sidaa tahay, hadda sheegsheega aynu sheegsheegaynaa ruux walba tiiraanya culus bay ku tahay, laakiin waa marxalad Ilaahay nasri ah oo uu keenay oo codkan iyo cod u eg iyo hadalqaad midna wax sheegi kara muuna jirin. Marka Ilaahay inuu sidaa noogu biiciyo geeri iyo nolol Allan ka baryaynaa. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa dowladda deegaanka iyo ta federaalkaba in ay Arrintaa iyada ah ee dadka oo dhan soo wada sheegay inay naga soo bogsiiyaan wixii dhintay iyo wixii nool.
Waxaan ka mid ahay dadkan meesha isugu yimid dhibanayaasha, islamarkaana ay dhibaatadu ka soo gaadhay tacadigii iyo dhibaatadii ay TPLF u geysatay muddadii ay xukunka haysay deegaanka Soomaalida, guud ahaan Etoobiya oo dhan. Ani waxaan ka mid ahay dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay ee faraha badnaa deegaanka, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur. Ani aabbahay waanu yaryarayn, laakiin maxaan ku dhahay, xilligaasi waxaa laga qabtay magaalada Jigjiga isagoo ilmo yar ay waalid kula jiraan, maxaan ku dhahday, dhakhtar ku hayaan ayaa markaasi Jigjiga laga qabtay. Maalintaas laga bilaabo oo taariikhdu ahayd sanadkii 1994-kii ilaa xilligaa aan joogno 2020, wax waroon ka haynaa ma leh, geeri iyo nolol. Waxaa noogu dambeysay uun warkiisa in ciidamada Etoobiya, gaar ahaan maxaan ku dhahay militarigu, ay dad fara badan oo ay qabteen deegaanka ay ka mid uu ka mid ahaa. Hase yeeshee mar kasta waxaa dhibaato nagu ah inaanu ka mid nahay dadka agoonta, aanaana ka mid ahayn dadka agoonta ee waalidkood meeshay ku aaseen ama waalidkood dhimashadooda ogaa. Mar kastana waxay nagu tahay, maxaan ku dhahdaayey, murugo iyo dhibaato. Markii tusaale ahaan iminka la sii daayey dad maxaabiis oo fara badan oo political prisoners ah ama maxaan ku dhahay dad maxaabiis siyaasad u xidhnaa ah, xilliga isbeddelku dhacay, waxaan filaynay bal in uun rajo waxaanu qabnay in dadka maxaabiista ee faraha badan Etoobiya lasii daayey inay waalidkana kasoo dhex muuqdaan, balse laakiin maanaan helin, nasiibu maanaa yeelan inaan dadkaa ka mid noqonno. Dadkuna way fara badan yihiin dadkaygan faraha badan ee meesha isugu yihiin. Hadda waxaan isugu nimidnay inaanu dhibaatadaana haysatay oon maanta fursad u helnay inaan miidiyaga ama maxaan ku warbaahinta la wadaagno oon u soo bandhigno si ay ummaddu noola wadaagto, ama dowladda deegaanka ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, wixiina lagala qaban karaa ina lagala qabto ayaan isugu nimidnay. Mana koobno oo dadkaygan meesha isugu yimid keliyata ma aha, dad fara badan oo kale oon meesha imanin baa jira ama tira ahaan ka badan baa jira deegaanka guud ahaan iyo gobolkaba. Marka waxaan dowladda deegaanka ka codsan lahayn, waxaan dowladda federaalka ka codsan lahayn in dadkaas oo aanan warkooda haynin geeri iyo nolol in naloo raadiyo, isla markaana Ilaahay baa xaqiiqada ogee naloo raadiyo meeshay ku dambeeyeen, wixii dhintay iyo waxaan dhimanin in naloo raadiyo nalaga caawiyo ayaan ka codsan lahayn dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladda federaalka uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed.
Ani waxaa la yidhaahaa Jabane Cumar Makaahil. Waxaanu walaalnahay Maxamed Qool Cumar Makaahil. Wuxuu walaalkay lahaa laba xaas. Baahi waxay ahayd afar, baahina waxay ahayd xabad bay lahayd. Bahdii afarta lahayd nin kalaa guursaday, laba mataana u dhashay, goohdii baa lagu dilay iyadiina. Walaalkayna ma hayo, xaaskiisiina goohdii baa lagu dilay oo iyadana waa la dilay. Hanti wuxuu lahaa laba meesi buu lahaa. Carruurta hantidii uga tegey ari 160 iyo lo' 10 ayuu lahaa. Arigii 160-ka ahaa 120 ahmin buu ahaa. Waxaa qaadatay dowladdii. 40-kii ahmin kaana dowladdii baa qaadatay. Loodii 10-ka ahayd lix dibi baa min yaa ahayd, afar dibi baa ahayd min 6 jiro. Waa la soo gaday, min 30,000 baa lagu soo gaday afartii dibi ee min 30-ka kun la soo siiyey 120,000. Dowladdii baa qaadatay. Lixdii sac ee joogtayna dowladdii baa qaadatay. Dad iyo dunyaba waa isakaana raacisay dowladdii. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, walaalkay adduun waa saalabe, adduunya macnaba ma lehe, noloshiisa iyo dhimashadiisa inay noo soo kala qeexdo.
Waxaan ka socday walaalkay Axmed Dheere. Waxaa lagu dilay sayladda, isagii Axmed Baaruud. Xerooluu ahaa, dilaal buu ahaa. Toddoba caruura iyo hooyadood iyo hooyadii iyo aabihii buu xoogsanayey. Sayladdaa lagu dilay, kibladoorkana habeen lagu xareeyey.
Aroortii baan wax u geynay, waana laga qaaday. Wuxuu yidhi, maka halkaa kaga dhacday mise kay halkaa kaga dhacday? Kay halkaa kaga dhacday ee dheer baanu niri, wuu naga qaaday. Markii dambeenu soo noqonay cishadii duhurkii, dhakhtar baa la geeyey buu yidhi. Dib maanaanu arag inuu dhintay inuu nool yahay. Annagu dee dhimasho baan ku tirinaynaa. Dadkaas waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka inay noo soo baafiso raq iyo ruux. Meel allaale meelay ku sugan yihiinna war uma hayno. Markaa dadkii sac ahaa dhulkii uu kaga tegey waana laga qaatay. Meeshii uu kolle xiroolaha ugu ahaa, kolle beerta uga qodayey, kolle sagarada u ahayd, kolle uu ku dilaali jiray, waana laga qaatay. Carruurtii cidlaa la dhigay. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa noo soo baafiso raq iyo ruux.
Sheekh Maxamed Saalax Macalin Yuusuf ayaa maxaan ku dhahaa saygaygii ahaa. Dadka cabanayaana ka mid ahay. Geeri iyo nolol midna aanaan haynin muddadaa dheer ee aadka u fara badan, xanuunto badan iyo dhibaato badanna aan la kulannay. Geeridu waa xaq oo Ilaahay baa jideeyey oo waa la wada dhiman. Dhimashana ma hayno, nololna ma hayno. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta le ka codsanaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa xaqiiqada inaan gaadhno, geeri iyo nolol wuxuu dadkaasi ku sugan yahay aan helno. Dhibaato waxaan soo marray kama sheekeyn karo iyo xanuunto kama sheekeyn karo, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Maxaan ku idhaahaa, Jigjigaa laga qabtay hadda siduu ka yar sheegay. Subax unbaa maxaan ku idhahaa laga qabtay oo isagoo suuqa u baxay, ku yar baa dhakhtar kula jiray. Kii yaraa oo dhakhtarka kula jiro oo aan maxaan ku dhahaa habeenkaa intaan dhakhtar ka soo baxnay aan hoteel degnay. Waagu kolkuu baryay baa laba ninoo Soomaali ah iyo ciidan la socda unbaa meel maxaan ku dhahaa wasaaradda waxbarashada soonka fiiqeed isaga oo fadhiya looga yeedhay. Ilaa waktigii lala dhaqaaqay ilaa hadda yacno wax arkay ama sheegay ma jiro. Waxaa weeyaan sidii baa lagu waayey. Wax la facya ah oo annagii dad iyo maalba aanu raacnay oon hanti nagu hadhin, raadi iyo raacdayn ayaa na gaadhay. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, ama ha ahaato maxaan ku dhahaa dowlad deegaanka ama ha ahaato ta federaalka, waxaan ka codsanaynaa geeri iyo nolol. Nin dhintay nina ma soo celin karo, waqtigaa wuu dhintay, laakiin waxaa nolol noo ahaan lahayd haddii oo geeridoodii oo xaqa aan aragno, nolol bay noo ahaan lahayd. Haddaan nolol helnana hadda wax Ilaahay nala damcay oo aan Ilaahay uu nagala maarmi waayey un weeyaan. Laakiin waxaan codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan codsanaynaa, haddii ciddii wax ka qaban karta ama caddayntaa noo heli karta inay naloo soo caddeeyo geeri iyo nolol wuxuu dadkaasi ku sugan yahay naloo caddeeyo yaanu aada iyo aada u codsanaynaa.
Anigoo ah Cabdulaahi Yuusuf Kaariye, waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo walaalkay Deeqa Yuusuf Kaariye oo ahaa joornaaliste qori jiray wargeys la odhan jiray Adduun Waa Sheekiya Shaahid. Waxaa la qabtay 18-kii bishii toddobaad 1994-kii. Isaga iyo Cabdulaahi Cumar Dubad ayaa hal habeen la wada qabtay oo ahaa xogayihii degmada Dhagax Buur. Sidii loo qabtay dib looma arag. Waxaa la sheegay dhowr goorba, waxaa naloogu sheegay Addis Ababa, kol waxaa naloogu sheegay Qabri Bayax. Adugu sidii nimankaa loo qabtay wax warahoonu ka haynaa 26-kaa sannadood ma jirto. Xaasaskoodii waa kuna kan fadhiya. Waxa weeyaan murugada iyo dhibka iyo tacadiga naloo geystay intuu walaalkay xidhnaa tiro ma leh. Laba wiiluu dhalay. Habeen halkan qarax laga sameeyey 2009-kii, isagoo halkan telefoonle ku haysta oon anigu la joogo, yaa hoteel agtiisa oo la yidhaahdo Sanna iyo waxbaa la yidhahdaa, yaa saddex bam lagu dhuftay. Habeen Axaday ahayd. Nimankaa Digreegaa meesha ku mirqaamayey, nin sargaalahoo meesha ku jira iyo niman askarihii bambooyin ku tuureen. Waxaan ku yidhi, adeero, halkanaa la qarxiyey, meesha xidho. Hoostu ka xidhay.
Nin dambi ka hortagga ahaa gobolka Dhagax Buur yaa haya 9-kii fiidnimo u yimid oo ku garaacay: "Waryaa, aabbahana shuftay buu ahaa, adna shuftay baa tahay, adaa bambooyinka qarxiyey, soo bax." Labadan wiil ee Cabdiwahaab iyo ninka la yidhaahdo Axmed Leydh, Axmed Leydh baa la seexanay oo macallin u ahaa, macallin Qur'aan u ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Keen labadii wiil ee kula seexanayay." Wuxuu yidhi: "War anugu halkan aan ku jiray, adeerkay baa ila joogay, anugu waxaan la qarxinayay maan ogeyn." Mee? Wuxuu yidhi: "Adaa koow ka ahaa qarax." Wiilkii waa la kaxeeyey, telefoonadiisii miisaskiisii oo dhan baa la guray, booliskaa la geeyey. Labadii wiil baa la raadiyey, waa la soo helay labadii xirta ahaa. Waxaa la idinkaa qarxiyey. War maanaa qarxin, war annagu waxaanu nahay niman macallimiin oo xer oo saas. Labada wiil, wiil kale oo la yidhaahdo isagana la odhan jiray, isagana magaciisa halkan ku hayaa, waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Khadar Maxamed, oo isaguna xer u ahaa, iyo Cabdiwahaab iyo labadii macallin, afartoodii baa lasoo qabtay iyo wiilkii yaraa ee Cabdi Deeq ahaa. Xaladan waxaa la geeyey Xifladoorka. Nasiib wanaag, wiilkaa yar Cabdi Deeq, ninka la yidhaha Garanjeere, korneelka meesha haystay, ayaa kaga tegey tooraayo, moobeel tooraayo ah. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey wiilkii yaraa moobeelkii toorayada uu hayey. 3 maalmood markii uu hayey yuu maalinfaraad usoo doontay. Markaasuu maaragtay moobeelkayga haa waa kan. Ilaahay moobeelkaasuu Ilahay ku badbaadiyey Cabdi Deeq. Waa la qaaday, Jigjigaa la geeyey, sanad buu ku xidhnaa. Wiilkii kale ina Deeq ahaa oo federaal booliska ahaa oo Adhisaba joogay, kolkii uu dhowr jeer intuu tegey uu damcay inuu dadkii meesha laga xidhxidhay inuu soo baadho, waxaa loo sheegay dowladdii Cabdiile baa loo sheegay. Waxaa ninkaasaa baadha jeelasha. Niman baa loo diray sirdoon, waxaa soo qabta niman xabshiya saaxiib ahayn baa u digay, waa lagu qabanaya Cabdideeq oo carar. Wuxuu tegey Puntland buu tegey. Yacni tacadigii walaalkay xidhigiisi naga soo gaadhay, anigeen kula hadlaya, mashruuc ceel Bulaale aan qaatay oo 10 ceel ahaa oo BCDB da aan ka qaatay, lacagteedii ilaa imika waa laga haystaa. Dowladdii Cabdi Ile baa iga joojisay. Halkan yimid isagoo hoggaanka nabadgelyada ah, halkanaa la yeedhiyey. Waxaa la yidhi ceelashii, mashaariicdii BCDB da magacaantoodii baa la yeedhiyey. Markii magacaygii la arkay, Cabdullahi Sukaari ayaa la yidhi waa shiftigii ugu weynaa walaalkii. Ninka guddoomiyaha gobolka oo Jamaal la odhan jiray carab biyuu ku dhuftay. Uu yihi: "Waryahay, ma shuftaan ku nidhi mashaariicda sii." Halkii baa laga kansalay. 494,000 baan ku lahaa mashruucaas, 10 ceeloo Bulaale aan soo sameeyey. Kuuligii baa nalagu leeyahay, sibirkii baa nalagu leeyahay, wastaarintii baa nalagu leeyahay, ilaa imika deyntii baa naloo haystaa. Walaalkii xidhaygii la xidhay walaalkay, tacadigii dambe iyo dhibkii dambe ee naloo geystay ayaa nagaga daraa. Markaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ee Soomaalida ee isbeddelkan eega maanta uu ka yimid, awal hore maba anaan hadli karinba. Haddaanu hadlo waxaan noo jiro shuftaati. Waxaanu ka codsanaynaa dadkaas la xidhay waagaas 94-kii la xidhay, weliba dadka kale ee xitaa meelaha la waayey ee magacaantooda aan lahayn laga sar baa ka daran. Intan waxay ahayd in la diiwaan geliyey baa ahayd oo la qoray. Waxaanu ku codsanaynaa in jeelasha naloo baadho. Jeelal waxaa jira waaweyn oon weligood bicidigelin ayaa jirta. Waxaan ku codsanaya dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka in naloo baadho jeelasha oo sad iyo samir nalaga soo siiyo.
Xilligii ay qoladan EPRDF ay soo gashay waddanka Tigree, waddanka ay yimaadeen, yaa la qabtay isaga oo cooshadiisii halkan ahayd ee magaaladan Dhagaxbuur dhexdeeda ah fadhiya goorfiida. Ninkan kale ee Maxamed Yuusuf Dhuxul la yidhaahana uu la fadhiyey. Ninkaana ilmadeer baanu nahay, labadanada aabbaa walaalaa. Labadaa nin sidii loo qabtay, habeenkii la qabtay iyo habeenka caawa, sad dhimasho iyo geeri iyo nolol midna laguma caddaynayo. Inay kifladoorkan habeenkii lasoo geliyey oo kifladoorkan Dhagax Buur habeenkii la qabtay oo cooshadii laga qabtay laga soo kaxeeyey lasoo geliyey, yaa ruux bini aadama oo arka ugu dambeeyey. Intii ka dambeysay meelo badan waa la maray, ilaa Herar baan maray, ilaa waxaan maray Herar baan maray, Jigjiyaan maray oo meelo badan waan galgalay, weyney raq iyo ruux midna wax noo sheega waan weyney. Haddaba dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanayaa iyo ta federaalkaba dadkaa in lanoo soo xaqiijiyo dhimashadooda iyo noloshooda, mid alla midkii awooddu haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa la yidhaahdaa aniga Maryam Cumar Deeq Yuusuf Kaariye, gabadha carruurta oo dhashay baan ahay. Waxaa la qabtay 94-tii baa la qabtay. Marka goor habeenimaa ayaa la ii yimid, 9-kii habeennimo, BBC da anagoo dhegeysanayna. Ciidan baa noo soo galay Tigree ah. Ciidankii Tigreega markay noo soo galeen ayaa waxaa la socday rag Soomaaliya dibadda iyagu Soomaalida ku sugayeen. Kuwa ciidankana markay noo soo galeen way kaxeeyeen. Isagoo dhar xidhan buu soo baxay yidhaahdeen. Waxay ku yidhahdeen, "Macawis buu xidhnaa, soo xidho dharkaaga, soo baxa."
Markaa way bixiyeen nimankii ciidanka ahaa iyo Soomaalidiiba way kaxeeyeen. Niman Soomaali oo laba la socday, nimankii Soomaalida la socday mid wuu joogaa, midna wuu dhintay, wayna joogaan magaalada. Marka dee afar ciyaalaan aniguna haystay, dee magaaladiin baanu iska joognaayo. Waa Ilaahay mahadi maanta mar haddii nala weydiinayo, dee waanu mahad baanu ku qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahaydey dee wixii ay noo qaban karaan dadka. Anagu nololun baanu ku ogeyn, wax geeri iyo wax nolola midna maanaan arag. Hadday wax noo qaban karaan, dee hadday noloshooda iyo geeridooda inay miduun macnihii naga soo qanciyaan. Weliba kifladoorkaa la geliyey. Waxaanba dowladda ka codsanaynaa kifladoorka inay hadday nimankii ayna dhaafin in naloo aaso, xagafyo inta la geliyo lafahoodii nalooga soo guro, naloo aaso ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Xilli habeene oo maqribkana la tukaday, cishaa'ina aan weli la adimin, umul baan ahaa, gurigan ku jiray. Walaalkii oo ka weynaa baa la joogay. Gurigii baana lagu garaacay, albaabkii baan anigu furay, qoryihii baa markaa halkan albaabkii saa u furay, saa usoo galay. Alla baan idhi waayahaadii. Markaa Cabdulaahi haa wuu jooga, haa soo bax. Markaa macawis buu xidhnaa, macawista iska bixiyoo dhar soo xidhay ku yidhahdeen afxabaashigii. Markaa wuu iska surwaal buu xidhay, shaadhna wuu xidhay. Anaa ku idhi jaakeetka xidho. May may, soo bax bay yidhaahdeen. Kabihiisi buu sharabaadadiisa uga dhex bixiyey, xidhow is yidhi. Kabaha xidhanine, sharabaadaha xidhanine, soco bay ku yidhaahdeen. Marka waktigaa iyo waktigaa wax sheegaya maanaan arag. Dowladdana wuu u shaqaynayey, xoghayaha magaaladu ahaa. Aniga iyo islaan kale iyo aysa soo raacnay. Waxaanu nidhi guddoomiyaha magaaladaynu soo weydiinaynaa macnaha inuu isagiina la kaxeeyey iyo inuu joogo. Gurigii baanu garaacnay. Haddii aanu garaacnayna waana laga furay. Maxaa doonayseen baana la yidhi. Cabdulaahi oo lasoo kaxeeyey baanu doonaynay oonu weydiinaynay qoladii kale. Marka waxay nahay isagiina waa la kaxeeyey, hadalkiisana waanu maqlaynay. Sidii baanu ku tagnay. Al'aanka iyo al'aankaa wax warahoonu ka haynaa ma jirto. Waa sidaa iyo dee aanu sheegnay. Marka waxa weeyaan dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa in si sharaf la naloogu baadho dhimasho iyo nolol ilaa galbeedka kore iyo ilaa magaalada Dhagax Buur.
Waxaa la dhahaa Amine Siyaad Cabdi. Waxaan ahay Cabdiwahaab Siyaad Cabdiwalaashi. Marka walaalkay anigu maan joogin markii la qabtay, reer kore oo miyaan ku maqnaa. Habaryartay ayuu la noolaa, xerow ayuu ahaa, masaajidka weyne Sheekh Cabdi Qanil wax ka baranayay. Xilli gaaban oo maqrib ah iyo casar intii u dhexaysay ayaa la qabtay. Marka wiilal xera ayuu la socday. Wiilashii xerta ahaa uu la socday markay ay taki hortiisa marayaan ayaa gaadhi dadan la hordhigay. Marka waxaa la yidhi ninkii indhaha dubnaa baa yidhi ninka dhexe ee saddex wiil u dhexeeya weeyaan. Marka walaalkay saasaa lagu qabtay. Gaadhigii markii guradiisii la saaray, kitaabkii iyo cumaamadii bay iska soo tuureen, mustawqiibuu soo saaray, koofiyad intii loo geliyaa sarxanta lagu nabay. Waqtigaasaa walaalkay maxaan ku rahay aragtidiisa macnaa dadka ugu dambeysay. Anuu maan joogin markaas. Marka walaalkay in badan baan dhul maray, meelo badan baan jeelasha ku aan nala eriyo iyo kuwa aan gallaba aan u wareeginay. Marka in badan baan u wareegeysanay, hanta nagaga baxay. Marka maxaan ku rahdaay raq iyo raad midna waan weynay. Marka waxaan rabnaa inaa maxaan ku rahdaay aan dowladda ka codsanaynaa inaa wiilashaa naloo raadiyo dhammaantood meel ay ku nool yihiin ama ay dhint hadday dhinteenna inaana laga samriyo, lafahoodii naloo soo saaro. Kolley dadka hadda macnaa jooga ee xilka haya dad badan baa macnaa ka mid ah dadkii qabtay ee gacantooda macnaa ku hayay habeen iyo lababa. Qaar xataa waxaa yidhi aan soo baadhanna way jiraanoo way joogaan hadda xilka hayaan. Marka inaa wiilasha nalaga soo samriyo ayaan u baahannahay.
Sareeda Alaaka oo Cumar baa la yidhaah. Wiilkaygu agoon buu ahaa, 7 caruurana wuu u xoogsanayay, beeraleyna waan ahaa, masaakiintaasaanu ahay. Beertiisa u Axmed Haadi Dacar baa la yidhaah. Beertiisa u dhowrayay unbaa wiilkii leeyahay beertii waa lagala dhex tegay. Baadiyana Dhagax Buur gobolkiisana waanu ahay. Geeriya nool maanta meelu ku filan yahana war ma hayno, raqdiisii ruuxiisii meel la geeyey war ma hayno. Inuu noolaa oo beertii uu dhowrayay unbaa iigu dambeysay. Isagoo lala tegay oo beertii oo cidlahaas anoo ilmo soo dhalin baa laii waabay lala tegay. Beerta iyadoo cidla aanu tagnay, 7 ruux buu u xoogsanayay.
Masaakiintaasaanu ahay, raq iyo ruux la waa. Dowladda waxaanu ka codsan raggaa raq iyo ruuxiisa midu nina laga soo samriyo. Ilaahay baa caawin lahay. Dowladda dadkaa la waaye ay ka caawiso yaanu codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahaa Koos Axmed Managade. Markaa waxaan u socdaa walaalkay Maxamed Axmed Managade. 94-kii iyuu ahaa. Markaa waxa weeyaan beeraley buu iska ahaa. Sayladda isagoo joogaa sayladda dagaal ka dhacay. Sayladii markuu dagaal ka dhacay buu xagga xaafadda u kacay sidhi. Intii xaafadii iyo u dhexaysay baa la qabtay. Saan sheekada ku maqlay anu intaa taariikhda waan ka yaraa. Marka waxa weeyaan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, hadday dowladda Soomaalida deegaanka Soomaalida tahay iyo hadday heer deegaan federaal tahay, waxaan ka codsanaynaa inay dadka raq iyo ruux inay naga soo samriso oo jeelasha naloo soo baadho. Haddii wax nool loogu tago, waxaa nooli wixii loogu tagaa uu ka wariyo wixii dhintay. Haddii iyagii oo nool loogu tago, waa sidii aanu rabnay. Haddii maaragtay la yidhi halkaasay ku dhinteen, waa sidaanu rabnay. Haddii aanu nolol aragno, waa saanu doonaynay. Markaa waxaanu codsanaynaa inay dowladdu inay noo soo baadho.
Xaliime Axmed Raaga dibad baa la yidhaah. Haddii la yidhaahdana anigu waxaan ka socdaa Cabdiwahaab Siyaad Cabdi. Haddii aan ka socdana anigu wax igu baranayay habaryartii baan hay, hooyadii baanu walaalanahay. Hadduu igu baranayeyna Sheekh Cabdi Qalinle masaajidkaasuu wax ka baranayey. Markii dambena wiil ay walaalyihiinoo Sacuudiga ku maqan baa cooshad yar usoo dhigay halkan sugiyaha hortiisa. Wax yar buu haystay, 3 bilood buu haystay. 3dii bilood hadduu haystay, habeenun baa lala go'ay. 94-tii baa lala go'ay. Fiid baa la qabtay. Maqrib waxay ahayd kolkii maqribna se loo weysaystay, wuuse soo tukaday. Iyagoo masaajid ka soo socda tagi kolkay socdaan yuu gaari ka hor yimid. Nin dadan baa yidhi saddexdaa wiilkii u dhexeeya weeyaan. Wuxuu moodaya in mustabaqaha la dooni, mustabaqihii u soo bixiyey. Mustabaqihii isagii can yarsan inta la qabtaa gaadhigii lagu tuuray, koofiyad baa loo geliyey, wixii kalena waa lasoo tuuray taga hortiisa. Kolkaasaa naloo soo sheegay. Sidaa iyadoo ah, raggii qabtay ee qaaday afartaa wiil ee isku raqamka ah ee midba meel laga soo kaxeeyey, raggii qabtay waxaan nidhi waanu ka daba nimid, 3 habeen aanu soo baadhana yidhaahdeen. Kii u geeyey ee meesha geeyey kibirka qaraxii bay ahayd. Wuxuu yidhi ma kimistaydan ku ciyaaraysaan? 4 cisho kolkaanu haddana ka maqnayn ayaanu ku soo noqonnay. Raggii waxaa sameeyey Dhagax Buurra way xukumayeen, Jigjigana way xukumayeen. Hadda subaxan saakaa ku hogaana iyo ku qabtay iyo ku xabiisoo dhee midna kama dhimanin. Hadda way wada taagan yihiin. Dharaartii lalahaa waa xulqo qaws oo shir Dhagax Buur laga qabtay baan damcay inaan kuwii idhaahdo wiilkii wiilashii meeshaad geyseen na tusa. Haddana waan ka dib baan uga joogsaday. Kolka nin waliba ninkan kale uu qabtay meeshuu geeyey wuu ogyahay. Annagoo jecel rag nin walba ninkii qabtay in loo su'aalo halkuu geeyey halkuu kariyo ka dhib yaraan lahayd. Eegana waxaan ka codsanaynaa dowladda habeenkaa iyo habeenka caawa ilmada un baanu hoos u duugi. Ilkahan annagoo Jigjiga u kacnoonu saddex nahay saan u daydayaynay baan birta keellaa Herar ayaan ku diiday. Afartaa filigba iga dhaceen. Iyadoo ay saa tahay, dowladda ama ta dhalatay ha ahaato ama ta federaalka ha ahaatee ama Etoobiya ha ahaatee ama Soomaalida ha ahaatee, waxaanu doonaynaa si degdega in wixii kor jira, wixii halkan joogaa isagoo laas, wixii kor jira in naloo soo baaro si degdegana dowladdu noogu kacdo, si xaqab la'aana in naloogu soo baaro. Nala eega waa nalagu taagay, geeridii baa naloo soo nooliyey, waa nalagu taagay. Si maaragtay wax laga garta in naloogu soo baaro, nalaga soo qanciyo dowladdana. Anagu saasaanu warkeeda geysanaynaa.
Magacaygu waa Caashe Maxamed Cali. Waxaan u socdaa Maxamuud Ismaaciil Cabaade oo ahaa dumaashigay. Maxamuud oo ahaa nin aqoon-yahana oo maxay ahaydee dugsiga dhexe ku qaatay meel Berberiya u dhaxaysa Hargeysa oo Cadaadley la odhan jiray. Dugsigii sarena ku qaatay Camuud, kii kale ee maxaan ku idhahdaaye digrigana ku qaatay Lafoole. Isaga oo markaa maxaan ku idhahdaaye haystay la siiyey tigidhkii uu jaamacad dibadda inta loo diray uu dibadda ugu kici lahaa, ayaa waxaa dhacday 2 cisho markuu haystay, cishadii saddexaad 3 cishana hayse la yidhi cisho afraadana waa duulaysaan, ayaa waxaa dhacday qabtii Muqdishoa dhacday. Markaa dee nin walba meeshuu ka soo jeeday ayuu maxaan ku idhahdaay usoo kacay. Sidii uu ahaa ayaa halkan waxaa ka joogay laba wiiloo yaryaroo markaa midinaaska jaqayay markii hore ee qabta halkaasi ay dhacday.
Dumaashigayna wuu ahaa. Marka waxaa dhacday in laga dhigay, wuxuu ahaa markii maaragtay qoomiyad kasta inay de iyadu iskeeda isku maamusho lasoo dhaadhiciyey, dadkii wax qorayey ee miiska fadhiyey ayuu kamid ahaa. Markaa waxaa dhacday inay dadkii reer Dhagax Buurka u doorteen inuu guddoomiye ku-xigeen noqdo. Shaqo kolley dee waxbarashadiisii ka hooseysay ayaa markaa ay u doorteen ay ku qasbeen. Muddo ilaa 2 iyo 3 sana meelahaas ka shaqaynhayay. Waxaa dhacday in, maxaan ku idhaahdayey, gadaal in la eedeeyey oo ONLF iyo wax noocaasa lagu eedeeyey baa dhacday. Hadday dhacdayna, amin casara isagoo masaajidka ku tukan haya ayaa waxaa u yimiday shariifkii ayaa u yimiday. Intuu tukanaya masaajidka u hor fadhiyey, kabacdigeed markuu soo baxayna wuu soo qaaday, waa la xidhay. Xilligaasaa hal busti iyo, maxaan ku idhahdaa, hal caw ah iyo falaas shaah ku jira laga daba keenay. 21 wax ka dambeeyana umaanaan keennoona lagama qaban. Markaan keennana lagama qabanin. 21 cisho ayaan kusoo noqnoqday. Hooyadiis markii la yidhi Bulbul waa la qabtay, Bulbul buu ku magac dheeraa, way dhacday, ma soo toosin, way ku dhimatay. Laba wiiloo wuxuu haystay. Markaa gabadhii wiilasha u dhashay way dhimatay, 10 bilood bay markaa aasnayd. Anigaa, maxaan ku dhahdaa, cuntada soo qaadayey. 21 cishaan kusoo kalahay. 21-kii cish waxba igamay qabanin. Aakhir islaan aayadii cish 19 markaan imid bay islaan aayadii soo raacday oo Arda Xirsi la yidhaahdo. Waxay tiri, waxaan doonaynaa ninkaas inaad noo sheegtaan meeshuu joogo. Bulbul wuxuu jiraa, waxaa Herar baa la geeyey. Herar haddii la geeyey, gogoshiisiina siiyay tiri. Waxa wuxuu yidhi nagu soo noqdo. Markaan soo noqonnayna waxba ma hayna buu yidhi. Saasaan markaa ku tagnay oon anagu iskaga yacnihii markii aanu ku tagno oon ku soconnay muddo yar, markay uu maqnaana hooyadii wayba geeriyootayba oo Allah u naxariisto. Maalintii intay bilowday mayna dee soo toosin. Marka arrintu adigu kolley saasay ahayd. Dee dad samrayna maanaan ahayn, dad wax ka imika wax daydayna maanaan ahayn, laakiin hadda waxa nagu dhaliyey xuquuqul qowlka yimid. Waxaa shalay ahayd meydka halkan yaalla inaan la qooraansanayn, asagoo ood garanayso inuu ilmahaagii yahay ama wiilkaagii yahay ama walaalkaa yahay ama ninkaagiiba yahay. Marka maanta Ilaahay baa mahadleh. Hadday nool yihiinna in nalaga samriyo, hadday dhinteenna in yacnihii la ogaado oo jeelka Itoobiya, ileen meel kale lama keenine, ama heer federaal ha noqoto ama heer deegaan ha noqotee, in naloo soo baadho ayaanu horta kolka u horeysa dowladda ka codsanayna, ama tu deegaan ha noqoto ama tu federaal ha noqotee. Ta kale ay xigta, annagu haddaanu dadkii 94-tii dadkoodii dadkii la qabtay ay ahaayeen, waxaa naga dhaadhacsan in halkan lagu laayay oy tuurtuurkan ku jiraan. Waayo maalintii isbeddelku yimid waxaanu isnidhi intaan istaydeeno annagoo dhowr ruuxa aan halkan tuurtuurka, maadaama ay qoladii ka kacday Itoobiyaanka ahayd oo arrintii isbeddeshay, halkan tuurtuurka bal inaan de cala la gartay iyo in laf la gartay iyo inaan wax aragno meeshan kafladoorka halkaa ha naloo aan nidhaahna noo baadha. Haddana mayna noqonin. Ilaahay maantu nagu soo simay. Maantana dowladda sharafta le mar labaad waxaan ka codsanaynaa heer deegaan ilaa heer federaal, meeshuu god yahayba, inta dadkaa maqane cadadkaa leh ee muddada dheer dadkii ay ka tageen iyagoo 3 jira ama sanad jira ama markaa dhashay, maanta caruuriya reeraha leeyihiin, intii iyo intii ka dambeysay ee maaragtay gadaal la qabtayba, waqtigii Cabdi Maxamuud Cumar la qabtayba, in nalaga soo qanciyo oo, maxaan ku dhahday, desad iyo samir miduun aan helno ayaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa.